Aan ku bilaabo dabashana qiimaha markaan ugu horeysay. Wasiirka tabarta ee dalka Suuriya ayaa ugu yeedhay dalka Turkiga inuu ka qayb qaato ilaalinta goobaha dhaqaalaha iyo kabayaasha waaweyn ee dalkiisa, iyo sidoo kale inuu maalgashi sameeyo si looga weecdo weerarada halkaasi ka imaanaya. Inkasta uusan wasiirkan uusan cadeynin inuu si dhaba u rabo tallaabo military in wadankaasi lagaga difaaco weerarada xirxiraha ee naxariis darrada ah ee ay sameynayaan ururka sanuuniyadda, oo iyagu si aada u ba'an u badan u doonaya inay u gumaadaan ama u baabi'iyaan kaabayaasha dhaqaale ee wadanka Suuriya, dibna u celiyaan wadankaasi qarniyo, ayaa haddana waxaa uu sheegay in ugu yaraan uu dalka Turkiga ka naawilayo maalgashi aada u xoogan oo kaabayaasha dhinaca tabarta ee dalkaasi. Dalka ayaa kaabayaashiisii dhinaca tabarta ahayd ee dhaqaalihii waaweynaa, kaydka shidaalka, meelihii lagu shubi jiray, goobihii istaraatiijiga ahaa, baabuurtii gaashaaneed, tirbeelkii diyaaradihii dagaalka wadanka uu lahaa, hangaradii, warshadihii casriga ahaa ee dawooyinka iyo kiimikooyinka soo saari jiray, intaba Israa'iil ay cagta marisay, iyadoo sidoo kale Israa'iil ciidankeeda dhuunta kasoo gelisay magaalooyinka waaweyn ee magaalada caasimada ay ka midka tahay. Israa'iil ayaana weli kusii hanjabaysa inay wadanka Suuriya ay cagta mari karto, iyadoo dhinaca kalena ku tooqaysa in wadankaasi uu yahay mid kamid a waxay ugu yeedhay goobaha ay doonaysa in militarigu ka caaganaado ayna sacbooli ka dhigto. Iiraan oo goor sii horeysay oo saaka hadashay ayaa ku tilmaantay in weerarada Israa'iil ay damacsan tahay uusan ahayn oo keliya inay wadankaasi ay awood tirto, laakiin sidoo kale ay damacsan tahay inay madax banaanida iyo qarannimada wadankaasi hadal iyo buuq geliso oo ay qayb ka goosato, sida ay wadamada Carbeed ee Lubnaan iyo Falastiin ay ku suubisay iyo qaybo kamid ah Suuriya oo ay Golan Heights ka haysato. Wasiirka tabarta Maxamed Albashiir wuxuu sheegay laakiinse weli inay raadinayaan maalgashiyo aada u xoogan si ay markaasi u helaan garab iyo gaashaan markaasi ay kaga dab xeeraystaan, gaar ahaan wadamada waaweyn inay maalgashi sameeyaan si markaasi hadhowto loo dhowro, ayuu yidhi, markaasi kaabayaasha dhaqaalaha haddii hadeer la dhisan ay ka baqayaan inay ka daro dib ay noqoto. Ciidamada ammaanka ee wadanka England ayaa weeraro waxay ku qaadeen goobo kala duwan, waxayna baaritaano ku sameeyeen waxay ugu yeedheen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo Iiraaniyiin ah oo gudaha wadankaasi ah, iyagoo sheegay in ay qabteen sideed qof oo toddoba Iiraaniyiin ay tahay, taasoo ay ku sifeeyeen inay dadkaasi ahaayeen kuwo maleegaya qorshayaal argagixise ah. Waxay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Ingiriisku inay howlgalkan ahaa kii ugu ballaadhnaa, waxayna sheegtay in laba qof oo 29 jir ah, mid 40 jir ah, mid 46 jir ah oo dhammaantood u shaqeynayay wadanka Iiraan lagu soo qabqabtay gudaha wadanka, ay yiraahdeen, Ingiriiska. Magaalada London ayaana la aamsayay in lagu qabqabtay dadkan, iyadoo sheegtay in waaxda loo yaqaano Metis Counter Terrorism Command ee booliiska ay howlgalka ay sameeyeen. Arrintan ayaa loo arkaa in gebi ahaanba Ingiriiska iyo wadanka Iiraan ay sii kala fogey doonto. Waxay ku tilmaantay in arrintan ay sii socon doonto. Xogayaha amniga gudaha ee wadanka Britain Yvette Cooper ayaa u mahad celiyey waxa uu ku yeedhay adeega ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka hortaga argagixisada ka hortaga, kuwaas uu sheegay inay soo qabqabteen dad aada u badan oo wax ku ool u ahaa in la joojiyo qorshayaal dagaal oo fool xun. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa Iiraan hadhowto la hubaa inay kaga aargoosan doonto wax loogu yeedhay ama wax loogu yeedhay ayaa layidhi si aada u xoogan inay iyaduna dad u qabqabsan doonto Iiraaniyiina, kadibna ay dadkaasi u qoofala doonto. Iiraan ayaa samaysa hanaankaasi, waxayna hanaankaasi ku samaysaa marka midi midi ku taag ay isticmaalayso siyaasadda loo yaqaano, oo iyaduna ay rabto inay qanjeeriso dadka saasoo kale kusoo biya. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil si kasta meel kasta ga maqlasaane. Australia waxaa mar kale la sheegay in uu kusoo badanayo waxa loo yaqaano Islamophobic, xanuunka la yidhaahdo Islamophobic ama Islamophobia. Labaduba waa loogu dhawaaqa, marna waa xanuun, marna waa ficil. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in tan iyo intii la dilay wiil Soomaaliya oo booliisku ay dileen ay soo badanayaan dad hadeerta banaanka usoo baxaya oo arrintaasi qiranaya. Magaalada Melbourne, aagga loo yaqaano Monash Freeway, waxaa la arkay kooxo tuban oo gashan dhar muujinaya Islaam nacayb, afkana duuban, kuwaasoo dhalinyaro ah. Waxayna markii ugu horreysay booliisku ku dhawaaqeen in wadanka ay ka dilaacday Islaam nacayb. Sidaa daraaddeedna bulshooyinka Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida oo qofkii ugu horreeyay laga dilay dhowaan, waxaa loogu yeedhaya inay ammaankooda aada u adkeeyaan, isla markaana ay hareerahooda eegaan, gaar ahaan dumarka markay carruurta dalandalaynayaan iyo markay baabuurta wataan, inay intaba aada iyo aad uga taxadiraan. Hayse yeeshee dowladda dalka Australia ayaa amar ku bixisay in la baaritaan lagu sameeyo kooxaha Islamic phobic la soo banbaxay, kuwaasoo sidoo kalena keenay halkaasi boodhado ay ku qoran yihiin nacayb Muslimiinta ka dhana, si markaasi halkaasi wadada dadka maraya looga wada arko aagga Monash Freeway loo yaqaano. Waxaa lagu tilmaamay inay tani tahay markii ugu horreysay ee dowladda dalkaasi ay ku hambabarto wax loogu yeedhay heerkan Islaam nacaybku meesha uu ka marayo wadamada reer galbeedka si guud. Inkastoo loo sheegay inay arrintani u tahay mid jirta, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen jiritaanka arrintani inay kasii darayso ficilada laga baqaya inay qaadaan kooxahani. Dadka keliya ee codadka Australianka, "Only the Aussie votes should be count" baa ku qoran. Sidaas ayaana la arkaya iyadoo doorashada leeyahay iyo "No black votes", Should be counted baa ku qorna iyo "No Muslim votes should be count." Macnaheedu waxa weeye, marka erayadan ay ku qoreen kudhegyadan ay samaysteen, waxa weeye cod dad madow ay leeyihiin oo ay dhiibteen yaan la tirin, cod muslimiin yaan la tirin, waa doorashadii yani yaan waxba laga soo qaadin codkooda, keliya codka dadka Australia u dhashay oo Aussie ay dhahaan waa inay keliya la tiriya ayay yidhahdeen. Taasi waxay muujinaysaa meesha colaada ka jirta iyo hadalku meesha uu marayo, waana wado banaanka lala taagan yahay. Booliiska ayaa yidhi gebi ahaanba tani waxa weeye khatar aada u xoogan, waana halis mid gelinaysa dadka muslimiinta ee localka ah gudaha ku sugan, ayaa laga soo xigtay warbaahinta dalka Australia, iyadoo uu ka leeyahay mid kamid ah kooxaha ammaanka SBS News, kuwaasoo ku tilmaamay in doorashadii heer federaal ee soo gabagabowday ay ka dhalatay xasaradan sida iska muuqata. Isku soo wada duuduubo, dhowaan ayay ahayd markii qof Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Dhowaan ayaa sidoo kalena dadka indigenouska loo yaqaanay waddanka Australia markii hore loogu yimid laga qaaday, iyaguna ay sheegeen inay doorashada qaarkood ay qaadaceen sababo la xidhiidha inaysan rabin hanaanka iyo sida wax u socdaan. Ciidamada kooxda Suudaan ka dagaalantay Imaaraadku taageere RSF ayaa weerar lama filaan oo aada u xoogan waxay ku qaadeen magaalada caasimada kumeel gaadhka u ahayd maamulka militariga ee loo yaqaano Boorta Sudan. Magaaladan oo loo arkayo inay tahay mid istraatiiji sidoo kalena amni ka ah kooxda weeraradeeda xuraxuraha ayaa wararku waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorta Sudan ay weerar ilaa iyo shalay ay ku hayeen kooxdaasi, siday markii dambe ay xataa caddeeyeen militariga halkaasi difaacaya ee Sudanese Army. Tan ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso weerarka ugu horreeyey ee magaalada caasimada kumeel gaarka u ah ee hadeerta lagu sii shaqeeyo tan iyo intii caasimadu ay burburtay dagaalkii aadka u xoogan. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga Suudaan, Nabiil Cabdallah, ayaa ku tilmaamay in kooxda RSF ay mar kale soo qaaday dhowr weerar oo ugu yeedhay inay adeegsanayeen nidaamka diyaaradaha droneska loo yaqaano suicide drones, kuwaasoo ah diyaarado qarax inta laga soo buuxiyo ayagoo isku qarxinaya magaalada dhinaca bari ku taale Badda Cas saaran, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay si gaara ay u bartilmaameedsadeen ciidanka militariga goobta uu ku leeyahay saldhigga militariga loo yaqaano Cusmaan Diqna Airbase, halkaas uu sheegay in sidoo kalena ay ku weerareen dhowr goobood oo warshado ay dadku leeyihiin ama bakhaaro, warehouse, warshadaha cuntooyinka iyo alaabaha soo saara. Wuxuu sheegay ilaa iyo hadeerta inaysan khasaare weyn uusan ka dhicin halkaasi, laakiin uu jiro, ayuu yidhi, khasaare dhinaca marka ay noqoto agabka iyo saanada militariga halkaasi taallay. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023, 2 sannadood oo xidhiidha dagaal aada u baan oo ka soconaya halkaasi ayaa ciidamada wadanka Suudaan, Sudanese Armed Forces ee SAF loo soo gaabiyo, iyo kooxda Rapid Support Force, ciidamadiisi jinka u dagaalami jiray markii hore loo yaqaanay Janjaweedka, kolkii dambana noqday ciidanka barmedka wadankaasi, ayaa dhigmeed isku bedelay. Waxaa la aaminsan yahay in 150,000 oo ruux la gabawaray oo dhegta dhiigga loo daray, halka la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo kale ay iyaguna ku dhaawacmeen. 12 milyanna waxaa lagu khasbay inay guryahooda ka carara. Kooxda ayaa qaaday berigii ugu dambeeyey weeraro weerar celisa kadib markii magaalada caasimadda laga hufay, balse dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ladbay heetinayso taageero aada u xoogan oo dhinac walba leh. 300 oo qof ayay dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudan ay sheegtay inay kooxdu ku laysay waxa ay ugu yeedhay aagga degmada loo yaqaano Alnahuud ee galbeedka gobolka Kordofaan, taasoo ay sheegtay in ay laynta iyo weliba beegsiga dadkana uu yahay mid ay ugu daraatay, ay yidhaahdeen, dadka aan waxba galabsan ee ayagu kolkaasi ahaa kuwo markaasi nafta la cararayay oo marba garjaho ay kooxdu u cayrsanayso. Deegaanka Al Khuwai iyo galbeedka Kordofaan iyo sidoo kale magaalada Alnahuud ee dhinaca koonfurta ee wadankaasi Sudan intuba waxay u muuqataa iyo weeraro naxariista raa'ile kooxda RSF ayaa sameynaysa. Kooxda maleeshiyaadka RSF waxay weli sii wadaan in ay galaan dambiyada waaweyn ee ka dhana bini'aadanimada, xasuuqa, isirsafaynta iyo sidoo kale in qaybo badan oo wadankeena ay arrintan kasii wadaan, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sudan. Sudan ayaa doonaysa in maxkamadda cadaaladda adduunka, International Court of Justice, ay soo saarto go-aana qeexaya in dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay qayb ka tahay xasuuqa halkaasi ka soconaya. Dhan kalena isla dowladda Sudan waxay raadinaysaa inay hadhowtan arrinta u bedesho kiis dambiileennimo oo maxkamadda ICC la sheegay inay doonaysa inay ku cayuuqdo kiis ka dhana Maxamed bin Zayed iyo kooxdiisa, gaar ahaana ilmo Faadumo ama Bah Faadumo, kuwaas oo lagu tilmaamay saddex wiil oo walaala ah oo qariban, sida ay ku eedeysay dowladda dalkaasi Suudaan. Suudaan ayaa dhowr jeer golayaal iyo fagarayaal maryaha kaga dhigtay dalka Suudaan, oo ay kamid tahay afaafka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, shirkii ka dhacay London iyo goobo kale. Dhanka kalena wararka ayaa xaqiijinaya in weli Suudaan ay la daaladhacayso dhacdooyinka aadka u foosha xun iyo dambiyada waaweyn ee kooxaha noocan oo kale ay geysanayaan, walow ay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu dhankeeda ay beenisay, islamarkaana ay sheegtay inaysan haba yaraatee dooneynin, ayay tiri, in ay markaasi ay la gasho wax dagaala iyo muran iyo qaraaca, bay yidhahdeen xukuumadda hadeerta ka jirta Khartuum. Hagaag, wararka waxaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan tirbeelka wararka gaanka gaandinoo dabashana qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha waddanka Canada markan hadeerta haysta mudaxileedka cusub haysta ayaa waxa uu markii ugu horeysay hadlay kadib markii arrintii doorashada laga soo jeestay uuna soo nastay.
Sida muuqatana haddeer uu doonayo inuu dadka fahansiiyo ilaan dhammaantay ololihii siyaasad ahaan meesha uu aadayo. Wuxuu kolkii ugu horreysay si aada u fiican uga hadlay sida ay ula muuqato in xaaladda dhinaca ganacsi ee wadankiisa ay u ekaa doonto, kadib markii uu sheegay inay doorashadii iyo hadaladii kulkululaa ay soo idlaadeen. Mark Carney waxa uu sheegay in gebi ahaanba jihadii dhinaca ganacsi ee adduunku isbedeshay, wuxuuna cid walba ay ku jiraan ganacsatada waaweyn ee wadankiisa Canada uu ku dhiirigeliyey in ay la fahmaan arrintaasi inay isbedeli doonto. Si aada u xoogan ayay isbedeshay. Wuxuu yidhi, sida aad u ogtihiin, doorashadani waxa ay ina geysay, ayuu yidhi, jiho kale. Jihadana waxa weeye inaan nahno kaliya kumaynaan guuleysan in wadanka doorashadiisa aan qabanay, laakiin waxaan ku guuleysan in aanu keenno, ayuu yidhi, hanaan aynu gebi ahaanba uga badbaadi doono wadamadan quduuca ah, gaar ahaan, wuxuu yidhi, saaxiibkeena dhinaca koonfurta, Maraykanku ka wada. Wuxuu yidhi, waxaan u baahannahay inaynu qorshaheeno dhan bedelo haddii ay noqoto, ayuu yidhi, hanaanka horey loogu shaqey jiray iyo in aynu gebi ahaanba aynu la nimaano hanaan aada u fiican oo dhaqaale oo isku tiirsanaana, iyo in aynu soo jiidano, ayuu yidhi, wadamo kale oon wax qaybsano. Ninkan ayaa horey wuxuu u sheegay in taariikhdii hore ee markaasi isku huursanaanta Maraykanka iyo Canada ay dhamaatay, wuxuuna ku tilmaamay habeenkii uu guuleystay khudbaddii uu jeediyey taasi. Haddeerta wuxuu ka hadlayay Edmonton, Alberta, wuxuuna u sheegay dadkii u qabtay cashada in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa kaliya hadeerta uu ka sugaya uu tahay isxushmeyn laba dal oo isleeg in loo wada hadlo. Isla markaana wuxuu ku tilmaamay in xaqiiqda dhabta ay tahay inaysan taas ilaa iyo hadeerta aysan muuqanin. Wuxuu ku tilmaamay in dagaalku uu ahaa mid dhaqaale oo ka yimid Maraykanka, laakiinse iyagu haddii ay yihiin Kanadiyaan ay lahaayeen iska caabinta, taasna ay ku guuleysteen ilaa iyo hadeerto. Laakiinse waxa uu sheegay, anigu ma rabo, ayuu yidhi, inaan idhaahdo war wax walba waxaanu noqon doonaa kuwo hor carara ama hor orda, ee waxaanu noqon doonaa cid walba kuwa u qabta, ayuu yidhi. Markaas break xataa wuxuu isku dayay in uu gebi ahaanba matalo markii hadalada uu sheegayay sida uu Trump u hadlo oo kale, isagoo intuu suxulkiisa kor u qaaday sida Trump oo kale loo arkayay inuu canjirayo. Wuxuuna sheegay in habdhaqankii noocan oo kale ahaa iyo in wadankiisa loogu talagalo inuu noqdo wadan maxmiyada ay dhamaatay. Ninkan ayaa soo saaray halbeegga wadahadalada iyaga iyo Maraykanka dhex mari doono, oo ah in Maraykanku marka u horeysa uu ka noqdo hadalada gafka iyo qadafka ah ee ka midka tahay dowladda dalkaasi in ay noqoto ama ay isku soo dhiibto gobolka 51aad ee Maraykanka, oo uu sheegay in ay tahay sheekooyin aan cidina dhigna u jiraqsii doonin, nina uusan dhegeysan doonin. Hadalhayn aada u xoogan ayay dhalisay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay aqoonsiga baasboorka Taiwaniiska ahaa iyo dadka Taiwaniyiinta. Dowladda Maraykanka ayaa xubnaha Taiwan markaasi uga ololeeya gudaha marka ay noqoto wadanka Maraykanka, gaar ahaan Senatka kamid a guddiga aqalka arrimaha dibadda u qaabilsan xiriirka caalamiga. Waxa uu ku tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya ay ku cambaareynayaan, isagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u jilba joogsato. Wax uu ku tilmaamay arrimaha ay ka midka tahay in Taiwan baasaboorkeedii laga mamnuucay waddankaasi. Joojinta ama diidmada baasaboorka iyo dukumentiyada lagu safra ee reer Taiwan ee dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa inay Soomaaliya gebi ahaanba u jilba joogsatay dalka Shiinaha, islamarkaana gebi ahaanba waa arrin muujinaysa in si markaasi qaan la-aana loo sheeganayo madax banaanida gobonimeed ee Somaliland, ayuu yidhi. Laakiinse waa dhul gebi ahaanba ayagu iskood isku taageera oo markaasi, ayuu yidhi, Somaliland, halka uu dhinaca kalena uu sheegay in dhulka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka talisay yahay dhul ay in badan oo ka mid ah ay taageeraan kooxo, ayuu yidhi, tahriibayaal dadka iyo maleeshiyaad kale, kuwaasoo gebi ahaanba, ayuu yidhi, aada u khaldan. Dhinaca kalena wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ku tilmaamay in uu gebi ahaanba ninkan uu qadaf uu ku sameeyey dadka Soomaaliyeed. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda oo barta X-ka uu ku jawaabay senatorkan ayaa waxa uu yidhi, Soomaaliya tallaabadan cad waxay u qaaday in ay gebi ahaanba markay noqoto joojinta ama mamnuucista in dadka Taiwanisku ay wadankan soo galaan iyo kuwa baasaboorka haystaa. Maaha arrin ku saabsan in dalka Shiinaha lagu qancinayo, waa arrin ku saabsan difaacista Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo shuruucda sida uu qabo sharciga caalamiga, kan African Unionka iyo kan dunidoo dhan. Taiwan gebi ahaanba waxa ay la socotaa qeybo kamid a wadanka, waxayna wadaa dhibaatooyin. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa isaguna maalin ka hor waxa uu ku eedeeyey Taiwan inay dagaalada sokeeye ee ka soconaya dhinaca SSC Khaatumo iyo Somaliland ka dhex socda ay wado wasidaalka loo dhigay. Warbaahinta New York Times iyo warbaahinta caalamiga ayaa qoray hadalada markaasi kulkulul ee Maraykanka, Taiwan, dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dhex maray, waxayna ku In xiisad cusub halkaasi ay ka dilaacday, islamarkaana halkaasi ay ka tafantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku adkaysatay go-aankeedaas inay qaadato. Haatan waxay u egtay dowladda Maraykanku in dhinaca kalena ay ku guuleysatay ilaa hadeerto aqalka Senatku inay joojiyaan dhaqaalihii Soomaaliya la siinayay, sida ay wargeyska New York Times uu qoray. Fox Digital ayaa isaguna qoray in ay ilaa hadeerto kor loo hay doono dhammaan lacagta Soomaaliya la siinayo tan iyo inta laga heshiinayo, dhinacyaduna ay qaybsanayaan lacagaha, gaar ahaan African Union iyo kooxaha kale. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kastay meel kasta naga maqli doontaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isbaaniya ayaa isaguna waxa uu ugu yeedhay nidaamka Israa'iil inay ogolaadaan in cuntooyinku ay qulqulaan oo ay galaan gudaha wadanka Falastiin. Qase waa inay cuntooyinku galaan, ayuu yihi Jose Manuel Albares, kaasoo la hadlayey markaasi madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiin ee UNRWA, hogaamiyahooda Philippe Lazzarini. Gebi ahaanba lama aqbali karo xaaladda macaluuleed ee halkaasi ka taagan, waana dacdarro aada u xoogan iyo dembiyo aada u waaweyn oo la gelayo, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Wuxuu sheegay in dembiyada Israa'iil ay geenaysa iyo xaaladda aadka u foosh xun aysan ahayn kuwo la eega karo. Xaaladda degmada Khan Yunis iyo degmooyinka ay kamid tahay bartamaha Qasa ayaa lagu tilmaamay kuwo caruurtu ay gebi ahaanba isku darsanay nafaqadarro, shuban iyo sidoo kale qalayl jidhka ah, hydration uu ku dhacay, dehydration uu ku dhacay, kadib markii la sheegay in ay waayeen waxyaalihii ay quuda lahaayeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in sidoo kalena ay jiraan dad badan oo Falastiiniyiin ah oo iyaguna ku dacdaraysan xabsiyada Israa'iil. Wararka qaar ayaa xaqiijiyey in qof lagu magacaabo Muhay Aldiin Fahmi Saciid Najiim oo laga xidhay magaalada Jenin uu ku dhex dhintay xabsiga Israa'iil kadib markii uu gaajo awgeed uu dhintay. Najiim oo 60 jir ahaa oo aan ahaa abba lix caruura lahaa ayaa wararku xaqiijinayaan in bishii Agost 2023 Israa'iil ay ka qafaalatay halkaasi, taasoo la sheegay in aagga xabsiga ku yaala saxaraha ee Najaf uu ku geeriyooday. Israa'iil ayaa lagu tilmaamay laga soo bilaabo maxaabiis ilaa iyo lagu xijiyo dadka iska caadiga ah ee markaasi jooga deegaankooda inay si tabtaraba ay ugu dhimanayaan gacmahooda dambiilanimada ay buuxdhaafisay, taasoo dadka gaajada ay u dilayaan iyo saxariirka ay dadka u laynayaan intuba ay yihiin, baa layidhi, kuwa iska cad in ay ula kac ay tahay sida dalka loo dhigay. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan ee intaynan Israa'iil iyo wararkeeda ka tegin. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay u dhigaysan yihiin islamarkaana u abaabulan yihiin inay weeraro aada u xoogan ay qaadaan, sida ugu dhaqsaha badanna loo yeedhay ciidankii loo yaqaanay ciidanka kaydka. Ciidanka kaydka nidaamka Israa'iil ayaa wararku ay sheegayaan hadeerto in uu u yeedhay ra-iisul wasaare Netanyahu, uuna sheegay inuu qorshe sameeyey, iyadoo ninka lagu eedeynayay qorshe la-aan ayuu wuxuu u yeedhay ciidanka militariga, wuxuuna sheegay in kumanaan kun oo ciidamadaas oo ciidanka loo yaqaano ciidanka risaafka ah ayaan u yeedhay si ay militariga uga qayb qaataan howlgalka lagu qabsanayo qaybo kamid a laguna deegaameynayo, ayuu yidhi Qasa. Isagoo hadlaya ayuu sheegay markii ugu horeysay inuu go'aansaday in xukun military lagu soo rogo Qasa, sidaa daraaddeedna ay qaataan go-aankii ugu ballaadhnaa ee kaasi lagu samee lahaa. Wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu in ciidankan cusubay ay gebi ahaanba kaga jawaabayaan xabad joojintii ay dalbatay kooxda, ayuu yidhi, Iiraan ay taageerto, oo soo dalka u dhigay kooxda Iiraan proxy ee Xamaas, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi Iiraan ayaa nagu soo hubeynaysa, iyagaana qorshahan 5ta sannadood soo qoray, 5 sannadood oo markaasi xabad ay ka caagan tahay aagaasina ma geli doono mana yeeli doono, ayuu ka digay Netanyahu. Haddaba Netanyahu qorshahani uu wato ma yahay mid shaqeynaya cuntamaya? Isagu qorshaha uu wataa waxaa weeye in la geeyo aagaga bartamaha Qase iyo dhinaca waqooyiga Qase ciidankan saldhig ay ka dhigtaan ilaa iyo ciidan gaaraya 80,000 oo askari, kadibna xukun military aagaasi lagu soo rogo lagana sameeyo buffer zone, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay ee la yidhi falliwaali. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Barak ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaarahan Israa'iil hadirta meesha haysta inuu dhiigga dadka reer Israa'iil oo dhan uu ku khamaarayo, kuwa la haystana uusan xal u haynin, isagoo soo dayi kari waayey, ayuu yihi, 59 qof oo nool, inuusan gebi ahaanba deegaan intaa leeg qorshe uu ku qabsado ama ku maamulo uusan haysan, cid walba inay fahmi karto ama ay og tahay, ayuu ka digay. Si kastoo ay noqotaba, arrintu waxay u egtahay hadeerta, ayaa la yidhi, mid uu Netanyahu rabo inuu dagaalka kusii dheereeyo. Wuxuu ugu baaqay haddaba Ehud Barak dadka shacabka ah ee reer Israa'iil in ay ka hor yimaadaan ama caasiyaan. Caasiya, ayuu yidhi, oo ciduna iyaysan dowladdaasi la shaqeynin, ha laga hor yimaado dowladda oo dhan ha ka hor timaado, sida ugu dhaqsaha badana sharciga qof walba gacantiisa ku qaato, ayuu ku wacdiyey, isagoo sheegay inaysan dowladu halkan ka jirin, balse waxa meeshan ka jira ay tahay nidaam, ayuu yidhi, gebi ahaanba nin keligii uu wato oo dhiig uu daadinayo, burbur aada u xoogan uu wado, uu rabo inuu ku gaadho guul ballaaran, oo suu hadalka u dhigay. Singapore, xisbigii dowladda ayaa ku guuleystay doorashooyinkii la tiriyey. Waxaa la sheegay in guul aada u xoogan xisbiga loo yaqaano People's Action Party, oo ah xisbiga ficilka dadka ayaa la yidhaha, ficilka dadka, 87% kursi ayuu ka helay, ayaa la yidhi, 97da xubnood ee baarlamaanka wadanku uu ka kooban yahay wadankan.
Waa wadamada casriga ah ee loo yaqaano wadan dadkiisu ay dhaqaale ku sameeyeen gacantooda, yacni waa wadan khayraad uu soo saaro lahayn, laakiinse qani ku noqday aqoonta, tacliinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda wadanka ee aadka u xoogan, casriyeynta wadanka la casriyeeyey iyo hanaanka lamidka. Ururka loo yaqaano PAP waxa uu sheegay in ay iska caddahay mar kale inuu sii wato kan uu wadanka xukumayay ilaa iyo 1965. Waa markii ugu horreysay laakiin kuraas 10 ah uu laga qaato ururkan, sida uu sheegayo wargeyska The Straits Times, oo isagu ilaa iyo 1965-tii markii uu madax banaanida Singapore ay qaadatay isha ku hayay. Tan iyo intaasna waxa uu sheegay inay si aada u xoogan ay arrintu ugu muuqatay in Singapore ay weli sii jecel yihiin xisbigoodaas, una arkaan xisbigooda inuu marba marka ka dambaysa u guuleysanayo. Wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena aan fiiriyo mid iyo laba ee wararka xiisaha badan ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa usoo dhaqaaqay wadamada qir iyo qirta isku ah ee Hindiya iyo Pakistan inuu soo kala gaaro, iyadoo ciidamada labada wadan ee Pakistan iyo Hindiya ay afka ay gebi ahaanba xabaddu aysan ka bixin. Balse waxaa jira wadamo telefoona ku shaqeynaya habeen iyo maalin oo aan nasanaynin. Wadamada Boqortooyada Sacuudi Arabia, wadamada Ruushka iyo wadanka loo yaqaano Shiinaha ayaana kamid ah. Iran ayaana kusoo biirtay hadeerto ololaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay inuu u kalahsan yahay saaka goor sii horeysay gebi ahaanba uu gaadhay magaalada New Delhi ee caasimada wadankaas, halka sidoo kalena uu cagta mariyey xalay magaalada Pakistan xarunta oo ah Islamabad, halkaas uu sheegay inuu kula hadlay labada mas'uul ee ugu sarreeya wadamadaasi. Iran oo labada dalba cilaaqaad lale, laakiinse cilaaqaad military ay dhowaan kala saxeexdeen wadanka Pakistan kadib markii ciidan isku dhafa ay samaysteen, ayaa waxa ay sheegtay inaysan dooneynin colaad halkaasi ka horantata ama ka dilaacda. Iran waxay doonaysaa si aada u xoogan in arrinta loo joojiyo. Gorsii horeysay ayaa madaxweynaha wadanka Iran, ninka loo yaqaano Mascuud Pezeshkian, wuxuu khadka telefoonka kula xidhiidhay labada hogaamiye ee kala ah Narendra Modi iyo Shahbaz Shariif, oo labadaba uu u sheegay inay isdejiyaan xaalkana ay warka qaraabeeyaan. Hogaamiyaha kacdoonka islaamiga ee wadankaasi Iran, Sayid Cali Khamenei, ayaa waxa uu jeediyey khudbadii saddexaad ee lagu tilmaamay inuu 6dii bilood ugu dambeeyey uu kula hadlay wadamada caalam islaami iyo dadka shacabka ah ee ummadda islaamka, isagoo sidoo kalena mar kale muujinaya sida loogu baahan yahay aragtiyo. Tan iyo intii dagaalka Falastiin uu qarxay, waxa uu hogaamiyahani uu doonayay in warka la qaraabeeyo, islamarkaana waxa uu sheegay in Iiraan ay qayb ka noqon doonto wadamada caalamka islaamka sidii ay rabaan warka loola dhigi doono. Warbaahinta caalam carabi ayaa qaad usoo qaadatay ciwaanka hadalka uu sheegay hogaamiyahaasi oo uu ku tilmaamay in danteennu ay ku jirto, ayuu yidhi. Wax uu yidhi ma jirto, ayuu yidhi, dan inoogu jirtaa kala qaybsanaanteena, danteena ummadeed iyo teena qaramiyeed ee ereyga umma ama Islamic umma, ayuu yidhi, waxay tahay, ayuu yidhi, midnimadeen. Khudbad uu u jeedinayay koox wadaada iyo isugu jira siyaasiyiin oo markaasi ka mid ah dadka inner circlekiisa ku jira ee qeybta qabanqaabada xajka xilligan oo qabaqaabinayay in sanadkan xajka ee Iiraan ayuu la dardaarmay, islamarkaana wuxuu sheegay in xajka si fiican loo soo guto si dadkana loo xajisiiyo, isagoo sheegay in layska ilaaliyo in la dhibaateeyo dadka xajka gudanaya oo la riixo iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Wuxuuse markii dambe khudbadiisa markuu wacdiga ka baxay iyo arrimaha xajka iyo markaasi dabcan nusuusta xajka markuu ka baxay oo khudbadda ku saabsaneed, uu galay arrimaha siyaasadda, wuxuuna sheegay inay ummadda islaamku hareereysan tahay. Maanta way hareereysannahay, ayuu yidhi. Mustaqbalkeennii ayaa hareereysan, da'yarteennina way hareereysantahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi inta ay ummadda islaamku u aragto qadiyadda Falastiin inay u tahay mid gabi ahaanba ay ku midaysan yihiin, weli midnimada islaamku ma dhiman, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi waa nalka inoo baxaya ee iftiinka gabi ahaanbana waxaynu tiigsanayna waxa weeye inaynu nalkaasi uu inoo daarnaado ilaa iyo intaynu Qudus ka tegayno oo aynu ku wada tukanayno. Wuxuuna sheegay in dadka muslimiinta haddii aysan midoobin oo aysan ku midoobin, ayuu yihi, qadiyadda Falastiin, halkaana aysan ku dul dhisin hanaan, dabadeedna aysan arag war waxa ka dhacaya Yaman ujeedooyinka ay uga dhacayaan inaysan ahayn Yaman iyo kooxda joogtada lala dagaalamayaana ay tahay maxaad ugu hiilinaysaan Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi fahandarro ayaana qabsanaysa. Wuxuu sheegay in fahandarrada inta laga gudbo loo gudbo midnimo. Wuxuu sheegay in wadanka Iiraan uu kow yahay wadanka koobaad ee noqonaya ka qaata buntukha iyo gabaska haddii la yidhaahdo hala dagaalamo. Wuxuu cambaareeyey Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska, wuxuuna ku tilmaamay diyaaradahooda dagaalka kuwo shadaadiina. Wuxuu sheegay tan iyo bishii Maarso 15-keedii in lagu tooqay in la qaaday ku dhowaad in ka badan 1000 weerar. Wuxuuna sheegay inay tani tahay hanaanka gumaysigu uu fakero. Wuxuu kaloo sheegay inay ciyaareen doorka kala qaybinta dadka muslimiinta, wuxuuna yidhi dhammaantood waa gumaystayaal. Wuxuuna ku tilmaamay taliska Israa'iil inuu yahay mid sahnooniyada oo aan u qalmin in magaca Israa'iil ay qaataan. Wuxuu intaasi ku daray in dhammaanba ummaddu ay isku timaado oo ay horumar ka samayso wax walba. Horumar ayaynu ka sameyn karnaa, ayuu yidhi, wax walba oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, amniga.
Oo ay kamid tahay buu dhaqaalaha, oo ay kamid tahay buu isdhexgalka, oo ay kamid tahay buu yidhi xataa inaynu fursad ka dhigano. War xataa soo iskuma nimaano, ayuu yihi, xilliyada xajka oo kale waynu isku baran karnaa halkaasi, waynu isku cafi karnaa, sidoo kalena way ku midoobi karnaa oo danaheennaynu ku qabsan karnaa. Wuxuu ugu yeedhay hogaamiyaasha caalamka Islaamka in ay fahmaan in midnimada ummaddu ay ka bilaabato midnimada hogaamiyaasha. Tarbaalka wararka wacala dhinaca dibashada dabashada qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu meel mariyey gebi ahaanba go-aankii ugu dambeeyey ee ahaa in warbaahinta Maraykanka uu taageeri jiray oo ugu dambeysay Radio Free Asia lacagta laga goosto. Dhammaan hay-adihii loo yaqaanay Corporation for Public Broadcasting ee CPB iyo weliba waxdii loo yaqaanay the National Public Radio NPR iyo waxda kale la yidhahdo the Public Broadcasting Service ee PBS ayaa dhammaantood waxa ay ku tilmaameen in madaxweynaha Maraykanku lacagta uu ka goostay quduucnimo ay tahay. Warbaahinta Free Radio Asia ayaa iyaduna sheegtay in 90% ay caydhisay shaqaalaheedii kadib markii ay ku tilmaantay in ay si dhaba ay u caddaatay in lacagtii laga goostay. Madaxweyne Trump ayaa gebi ahaanba racfaan ka qaatay go-aan maxkamadeed oo amrayay in sida ugu dhaqsaha badan dhaqaalahaas iyo lacagta loo fasaxo, laakiin go-aankaas maxkamadeed ee uu qaatay ayaa waxay dhalisay in maxkamadda racfaanku ay taageerto Trump. Hadeertana waxaa la sheegay in uu laisla sii aadi doono maxkamadda sare, taasoo iyaduna muddo aada u dheer qaadanaysa. Laakiin wariyaasha ayaa la sheegay in ay ku shaqeynayeen duruufo aada u adag oo ay kamid tahay mushaar la-aan iyo in ay gebi ahaanba ay dhexda xidheen. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxa uu ku dhawaaqay in uu qaadanayo go-aan kale oo ah in warshadaha taangiyada soo saara, baabuurta gaashaaman ee wadankiisu ay noqdaan kuwa ugu casrisan, korna loogu qaado soo saarka hubka, gaar ahaanna in lagu dari doono hadeerta waxa loo yaqaano nuclear strips. Nuclear stripsku waa maxay? Tanks waxa weeye waa taangiyo. Stripsku waa bahalahan gariiryaha, gariiryo waxaa maaragtay sidaas markaad u taabato gariiryo yaryar leh ama liidadka. Waa liidadkii oo nuclear la soo saaraya. Macnaheedu waa maxay marka? Waxaa la rabaa baabuurkan haddii uu cadowgu qabsado in lagu qarxiyo, lagu gubo, kadibna sun waayo baabuurkan. At the same time, hadda baabuurka laftiisa ogow, haddii uu gantaal ku dhaco oo cadowgu uu gantaal kusoo dhufto ciidankaaga oo ku dhurxan, iyadoo dhibkeeda leedahay. Dhowr wadan baana isticmaala nuclear stripeskaas isticmaala. Waxaa kamid ah Maraykanka oo baabuur yaroo koox yaroo baabuur oo kooban leh iyo Israa'iil baa isticmaasha. Hadeerto wuxuu sheegay Kim Jong Un haddaba in la ogolaa doono arrintaasi. The Korea Central News Agency sidoo kale wuxuu sheegay inuu go-aan uu qaatay ah in dhammaan hubkii hore ee wadanka ee gantaalihii ay kamid yihiin baabuurta gaashaaman, ay kamid yihiin baabuurta taangiyada, sidoo kale ay kamid yihiin ciidamada rabarabaha qalabkooda dhammaan in la bedelo. Waa in la bedelaa baabuurta hubka oo dhan ee wadanka ee qarnigii hore, ayuu yidhi, ama qarnigan, ayuu yidhi, hore oo dhan la isticmaalayay. Tusaale ahaan wuxuu ka wadaa wax allaale wixii la sameeyey qarnigii 19aad waa in la bedelaa, ayuu yidhi. Wuxuu ka wadaa qarnigii 20aad dhammaan wixii la isticmaali jiray oo dhan waa in la bedelaa, isla markaana waa in qarniga 21aad, ayuu yidhi, la keenaa wuxuu ugu yeedhay hanaan aada u xoogan oo uu sheegay in gebi ahaanba dadku ay si aada u xoogan u isticmaali karaan, gaar ahaana ciidamadu, ayuu yidhi. Hadeerto wasu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay marka hubkii qarnigii 20aad dhammaan in la baabi'iyo oo la baabi'iyo, ayuu yidhi, ama la dhamaystiro. Tusaale ahaan wuxuu yihi qarnigii 21aad wax alaale wixii la sameeyey 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii iyo 50aadkii oo dhan waa in la bedelaa, buu yihi, la iibgeeyaa wixii wadamaha ay rabaan laga iibiya, wixii kalena dib lagu sameeyaa recycling, ayuu ku sheegay. Wuxuuna KCNA sidoo kale u sheegay in wadanku uu mudo doono dagaal aada u xoogan oo nuclear dhowaan. Dalka Jarmalkana qir iyo qir ayaa ka taagan. Dowladda Jarmalka oo shalay uun ku dhawaaqday in si dhow loola socon doono dhaqdhaqaaqa ururka AfD ee cunsuriyiinta ah ayaa markii ugu horeysay waxaa soo baxday natiijo goorsii horeysay ee u direen bal in la weydiiyo dadka reer Germany sida ay u arkaan ururkaas in la mamnuuco gebigiisa oo la kala diro, oo macnaheedu ay tahay in la baabi'iyo ururka haysta xildhibaanada ugu badan ee labaad urur ahaan marka kow laba ururada loo tiriyo ee wadanka ama xisbiyada. Ku dhowaad kala badh dadka reer Germany way taageereen arrintaasi, laakiin dad badan ayaa kasoo horjeestay. 48% waxay yidhahdeen waa in ururkaasi la baabi'iya, laakiin 37% way kasoo horjeesteen. Taas waa kala qaybsanaan. 15%na waxay yidhahdeen maanaa go'aansan. Ururkan waxaa la sheegay dadka in la weydiiyey markii u horeysay laba su-aalood oo ururka ku saabsan. Waa ta koowaade, ururkani ma yahay urur xagjir ah oo mowqifkiisa u fogaaday? 79% dadkaasi waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ilaa iyo 61% Si gaar ahaan 61% waxay sheegeen inuu yahay urur cunsuri ah oo khatar ah oo xag jir ah, halka 79% oo sidoo kale dadkaasuna ay sheegeen in ay u arkaan ururkan inuu yahay urur khatartiisa yeelan karaya. Dalka Jarmalka ayaa kadibna sheegay in laga fakeri doono in la soo saaro go'aamo maxkamadeed, gaar ahaana waaxda loo yaqaano the Federal Office for the Protection and Constitution ee loo soo gaabiyo BFV, kuwaasoo la sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin. Hay'adda waaxda warwareynta ee dalka ee gudaha ee loo yaqaano Domestic Intelligence Agency ayaa lagu amray inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ururkaasi haatan iyo wixii ka dambeeya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shalay uu ku tilmaamay inay arrintan ay tahay arrin ka dhana waxa uu ku sifeeyey cadaaladda iyo weliba wuxuu yihi dimuqraadiyadda, inaysan ahayn buu yidhi in mucaaradkii booska labaad galay hala qabqabto amaanaan.